Magacayga waa Xuseen Maxamed Aadan. Waxaan kamid ahay macaamiisha isticmaasha adeega Sahle GPS. Waxaan isticmaalayaa muddo aadu 2 sano oo wax yar dhiman. Runtii halkan kumaba soo koobi karo waxyaalaha aan ka faa'iiday. Waxaan ahaa dee sidii qof qol mugdiga kasoo baxay. Bilmatal, waxaan maamulaa baabuur si private u shaqeysa, magaalada ka dhex shaqeysa, darawalin baa wada. Waxaa jirtay marka in la istuhmo darawalkii ma shaqeyn, waa shaqeeyey, waxyaalahaas kaloo lagu murmo. Waxaa jirta hadda gaariga waxaad ogaanaysaa xilliga la istaaro, xilliga la damiyo. Bilmatal, gaariga magaalada dhexdeeda ka baxay, koonaha tegay, soo laabtay, koonaha yimi, intaasoo masaafaa socday, waxaa gaarigaasu dee muu shaqaynin hadda cidna ma dhihi karto. Waxyaalaha xagga sida ammaanka oo kale, waxyaalaha igu cajiibsanaa waxaa kamid ah in gaarigaba la xiray, oo markii la xiray aan ugu tegay saldhigii. Markaan waayay wiilkii teleefonkiisii, aan GPS ka fiiriyey, mise gaariga wuxuu yaalaa saldhigga. Waa tegay, waxaan ku yidhi, "Maxaa jira oo gaarigaan ku xiran yahay?" Waxaa la yidhi, gaari waa la tuhmay oo adigu meel alaab la jabsaday oo kale ayaa gaari xamuula lagu qaaday. Marka saas baaritaankaasaa galay. Positionka ay markaas lahaayeen dukaan baa laga jabsaday oo alaab baa gaari laga raray ayaan fiiriyey gaariga. Maalintii koowaad iyo maalintii labaad iyo maalintii saddexaad midna ma uusan tegin. Sidaa darteed iyaguna way igula qanceen oo way la arkeen, way la daawadeen clipkii markaan dib ugu istaaray. Sidaas darteed waxyaalaha faa'iidada ka mida bay tahay, ayna tahay qof walba inuu ku baraarugo hantida tan isagu leeyahay uu mas-uulka ka yahay, sidee ula socon karaa markii dad bini aadana wadaan, sidee dhaqdhaqaaqa qofkaas ula socon karaa gaadiidkaas. Waxaan dadka ku boorinayaa inay GPS ka isticmaalaan baabuurtooda si security, si shaqadooda ay ku ogaadaan, si ay gaarigooda dhaqdhaqaaqiisa ula socdaan. Mas-uuliyadda ayaa ka saaran, beri way kusoo noqonaysaa. Waxaa la yidhaahdo, haddii la yidhaahdo hadda gaarigaagii meel buu dad la jiray baa loo haystaa baabuur ka mid ah, waa inaad gaarigaaga caddayn kartaa waddada uu maray inay waddadaa ka mid tahay iyo in kale. Xilliga waxaasoo kale dhaceen oo kale, Ilaahayna kuma keeno, laakiin xilliga ay dhaceen oo kale, gaarigaas horta waddadaa ma isticmaalay mise ma isticmaalin? Bini aadan weeye dadku, khaladaad baa ka dhici kara. Marka waxaan boorin lahaa oo shirkaddan uga mahad celinayaa Sahle GPS, waxaan uga mahad celinayaa adeegaas ay noo sahashay. Magaca waa fahmaysaa, Sahle, iyo siday wax noogu sahashay aad baan uga mahad celinayaa. Waa waxaan halka aanan kusoo koobi karin oo fara badan ayaa jira. Matalan gaarigoo kale, gaari ayaan tuulo u diray. Tuuladii markuu kasoo tagay meel dhexuu seexday, telefoonkiisi waa xirtay. Waxaa dhacday inaan idhaahdo war dariiqaas, waddadaas baabuurtii maraysa inaan wacwaco, aan helo baabuur maraya meesha, irahdo gaarigaas kici, ninka wada toosi. Markii la kiciyo, wiilka yirahdo war hurday qabato, seexaan siriyo, hurda ay la tagtay, saas lagu soo kiciyay, sidaa gaarigii shaqo ku bilaabay oo shaqadiisi ku yimi. Marka waa wax aad iyo aad u muhiim ah GPS-ku. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa intii juhdiga iyo waqtiga gelisay. Asalaamu calaykum.